Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waa 11-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka oo qodobada ugu waaweyn ee wararka maanta haystay aynu kusoo koobayno. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa saxiixay heshiis ee 30 maalmood soconaya oo u dhexeeya dowladda dalka Maraykanka iyo weliba dhigooda dalka Ukraine. Heshiiskaas ayaa ka dhacay Sacuudiga. Haatanna kubaddu waxay taallaa, ayuu Maraykanku uu leeyahay, Moscow, oo Ruushku wuxuu ugaga jawaabo ayaa la eegi doonaa. Heshiiska ayaa deg deg loo hirgelinayaa haddii uu markaa Ruushku uu aqbalo, uusan soo celinin ama shuruudo kale uusan keeninin. Dhinaca kale, magaalada Dooxa shirkii saaka ka bilowday u dhexeeya ururka Xamaas iyo xukuumadda Netanyahu ee Israa'iil ayaa isaguna socda ee xabad joojinta wejigeedii labaad. Barnaamijkeenu labadaa qodob ayuu daaran yahay. Waxaanu idiin haynaa wax allaaleya wixii xog ku saabsanaa labadaa qodob oo waaweyn. Waxaa xusid mudan, Ilaahayna oga mahad celinaynaa, dagaalka Ukraine iyo Ruushku markii uu bilowday bishii February sanadkii 2022-kii, Injineer Axmed Abtidoon ayaa lahaa fikirka ah in Soomaalida loo iftiimiyo meesha ay sartu ka quruntay iyo waxa la isku hayo. Barnaamijyadaas iyo waraysiyadii aanu la yeelanay ayaa bulshada Soomaaliyeed u noqday kuwo ay ka heleen xog fara badan oo markaa warbaahinta kale aysan tabinaynin. Haddaba daawadayaal, falanqeeyaha weyn ayaa nala jooga. Meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Injineere, dagaalkii soo bilowday aad tiri wuxuu soconayaa muddo dheer aad saadaalisay, muddadii dheer tahayd iyo ka badanba waa lasoo dhaafay, 30 maalmood baa la saxiixay warkiisii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Cabdixafiid, waa ku salaamaya salaantii runoo kaliya laba adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh waa soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baan mataqaanaa uga mahad celinaya fursadda tan. Haddaan ku hormaraba marxaladda Ukraine iyo meesha ay marayso, horta waxaan jeclaan lahaa inaan diiradda xoog u saarno wixii jira ka dhacay, sida loo soo dhoweeyey oo ah si aad iyo aad heerkeedu u sarreeyo, aad u malayso in laga raali gelinayo wixii uu kala kulmay Aqalka Cad 2 asbuuc ka hor. Runtii si heer sare ah oo mataqaana mustawaheedu aad iyo aad u sarreeyo. Waana waxa anigu waxaan israadaa mar walbaba, Cabdixaafidow, Zelenski waxa waalay waa soo dhoweynta iyo mataqaanaa fursadaha la siinayo mar walba, oo aan anigu isleeyahay fursadahaas horta inaanu astaahilin, sababtoo ah marka laga eego dhaawacyada soo gaara dalkii uu madaxweynaha u ahaa, marka laga eego dadka ka le'day, dadka qaxay, dhibaatada dalka soo gaartay, burburka baaxadda ballaaran leh iyo siduu ugu sii indha adag yahay ee uu leeyahay mataqaanaa dagaal baan gelaya, dagaal baan diyaar u ahay, iyadoo ay u muuqato xataa oo caalamkao dhan u jeedo dagaalkan hadduu 3 sanoo kale sii socdo in Ukraine gebigeedaba la waayayo, uusan badan ka lahayn dadka Ukrainiinta ah oo madaxweynaha u yahay oo mas'uuliyadda u hayo, ma garanaysaa, ayaa mataqaanaa wareerisa asaga. Taas ayaana keentay kal hore markuu Aqalka Cad tegey in uu u dhaqmo si aan maaragtay runtii lama filaan ku noqotay caalamka oo dhan iyo khaasatan dadka Maraykanka ay la yaabeen madax adayga iyo sida uula dhaqmay. Marka horta runtii haddaan si fiican u fara saarno wixii meesha ka dhacay, shir baa la galay, wasiirada arrimaha dibadda iyo kuwa amniga iyo mataqaanaa madax sarsare ayaa meesha isku arkay. Waxa loo fadhiyena oo loo soo tafaxayto Maraykanku uu meesha ula yimid waftiga ballaaran waxay ahayd in dhaqaalihii ku baxay Ukraine Maraykanka ka baxay siday dib u soo ceshan lahaayeen, ballanqaadyana ay u heli lahaayeen, loona saxiixi lahaa khayraadka ay leedahay Ukrainiyiintu ay leeyihiin in uu maaragtay uu qaato oo uu magdhow u qaato wixii xoolo uga baxay. Runtii arrinta tani waa guul u soo hoyatay Donald Trump. Xaqiiqada marka laga hadlo, cidda guulaysatay waa Donald Trump. Guushaas waxay tahay guul dhinacyo badan taabanaysa. Waa mide wixii uu doonayay waa la yeelay, waa qodobka koowaad xagga Ukraine. Waa midda labaade, waa arrin pressure xoog leh ama culays fara badan ayaa ka saaraa Donald Trump xagga arrimaha gudaha ee Maraykanka, oo loo arkayaba nin, ma garanaysaa, Ruushka u shaqeeya, Ruushka mataqaanaa, oo dadka Maraykanka intooda badanba Ay cadow u arkaan in uu Donald Trump jeebka u galay waddamadii la taageerayay iyo kuwii reer galbeedkaana uu dhabarka u sii jeediyey. Arrintaas runtii culayskaasi ka dejisay. Dhinaca kale, dhaqaalaha Maraykanka wax weyn bay ka taraysaa arrinta tan. Macdantan hadda Ukraine la rabo in laga qoto waa macdan uu Maraykanku u daba fadhiyey, China iyo Russia u daba fadhiyey. Taasna meesha ayay ka baxaysaa. Waxay kaloo xoojinaysaa dagaalkii ba'naa ee uu kula jiray waddamada sida Canada, Mexico iyo reer Yurub iyo Chinaba ee loo bixiyey trade warka, dagaalkii beec mushtarka. Dagaalkaas laftiisa isagoo mataqaanaa Donald Trump madaxiisu kor yahay oo muujinaya guul ku daanshoonaya ayuu kasoo dhex muuqan doonaa. Qodobka ugu dambeeya waa xagga geopoliticska. Guul weyn ayuu ka gaaray, wax walbaahuna waxay u socdaan dhankii isagu ku talagalay. Haddaan dhinaca Ruushka oo hadda uu laleeyahay kubaddu xaggiisa taa la'aan eegnay, Ruushka laftiisu nin sahlan maaha. Dhinaca kala fadhiya waa ninka la yidhahdo waa Putin. Putinna nin sahlan maaha, nin qabiira weeye, nin waaye araga weeye, nin mataqaanaa dhowr madaxweyne oo Maraykana la soo shaqeeye weeye, rugcaddaa siyaasadeed baa la dhihi karaa, sirdoonka ahaa. Marka isaga laftiisu shuruudo aan sahlan ayuu meesha la imaan doonaa, meeshana inuu awood ku leeyahay. Waxa u muuqata Ruushka in Donald Trump uu doonayo una soo tafaxaytay in dagaalkan la joojiyo. Taas wuxuu Ruushku runtii bannaanka keeni doonaa, sida aniga aragtida aan ka qabo ay tahay, in uu price ku helo taas. Dagaalka in la joojiyo waa in Maraykanku uu price bixiya. Priceka uu ku gorgortami doono Putin waxa ugu horreeya cunaqabatooyinka kala duwan ee faraha badan ee reer galbeedku ay dusha ka saareen, oo hadday tahay mushtarkiisii, saliiddiisii, hadday tahay qabadigii, hadday tahay, ma garanaysaa, wixii kale ee beec mushtara waddamada culayska la saaray, waxyaabahaasoo dhan iyagana shuruudaha waxay noqon doonaan Ruushku uu runtii miiska soo dhigan doono. Taa ka sokow, waxaa meesha taalla iyadana shuruudihii aan isla ogeyn 3da sana muddada ahna aan ka soo hadlaynay oo ahaa dhowrka xaba ahaaye ay ka mid ahayd, haddaan mid iyo laba hadda soo qaato, ay ka mid ahayd Ukraine oo dhexdhexaada, ay ka mid ahayd Ukraine oo, ma garanaysaa, aan ciidan xoog laho, Ukraine inaanay noqon meel halaq mareen u ah Ruushka oo amnigiisa uu ka ilaashado, Ukraine oo, ma garanaysaa, xag jirka lagala dagaalamo, waddan noqda mataqaanaa aan cadaawad ka shaqaysan Ruushka, ama mid lagu soo dhunto ha noqoto ama mid toos uga timaado ha noqotee. Sharuudahaasu inay meesha ay yaallaan runtii iyagana waaba kuwaasoo waaba kuwa hortabinta u lahaayo marka walbaba ay soo hadal qaadanayeen. Isku soo duub, shirkan waxaan isleeyahay waa tilaabo hore loo qaaday si loo soo afjaro dagaalka Ukraine iyo Russia. Waxay ku dhawaaqeen in mar alla markii Ruushka uu aqbalo xabad joojin toosa oo isla markaba ah oo shuruud la'aana inay Ukraine samaynayso ayay ballan qaaday. Arrintaas runtii Donald Trump aad iyo aad buu ugu farxay. Wiiga soo socda waxaa la qabanqaabinayaa damaashaad lagu soo dhoweynayo mar labaad Zelenski oo uu saxiixayo wax alla wixii la hordhigo warqadaha Maraykanku soo diyaarsadaan inuu qalinka ku tuugo isagoon akrin. Waa tan looga fadhiyo, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, haddii sidaas ay wax u dhacaan, Donald Trump dagaalkan xabad joojin haatan lagu dhawaaqo, marka dambena dib u heshiisiin loo xuubsiibanaya sida qorshuhu uu yahay, waxaa kaloo uu mawduuca kale uu nagu ridayaa waxay tahay arrinta ka socota Gaza ee 7 16-kii bilooda soo dhaafay socotay ee haatan Dooxa loo fadhiyo. Ma oran karnaa, intaanan mawduucaas kale u gudagelinin, Trump waa ka daacad xabad joojinta, hadday tan Gaza ahaan lahayd iyo tan Ruushkaba, meesha madaxweynihii ka horreeyey asaga oo la yiri ama lagu eedeeyey inuu doonayey colaadda inuu qayb ka noqdo, labada dhinacba uu dab ka shiday sida lagu eedeeyey?
Runtii waa dhab, siyaasadda Maraykanka oo mar walbaba la yidhaahdo waa hoggaanka reer galbeedka inay ahayd mid ku lamaansan siyaasadda waddamada reer galbeedka ee reer Yurub intooda badan, marka laga reebo dhowr waddan oo bariga mataqaanaa aan aaminsanayn dagaalkan inuu sii socdo. Sababtuna ay tahay runtii waddamada dagaalka u xaydxaydanaya runtii aad iyo aad Maraykanka ugu qalqaaliyey Inuu dagaalkan qayb ka noqdo. Waxaan ka hadlayaa xukuumaddii hadda dhacday. Waxaa waddamadaas kow iyo laba ka ah waddanka Ingiriiska ayaa number one ka ah. Waxaad og tahay Ingiriisku jasiiradu ku yaallaa, dagaalka Yurub ka dhacaana si toos uma saameeyo, laakiin dadka welwelka qaba waa waddamada goobaha dagaalku ka dhacaya aan ka fogeyn, oo ay ka mid yahay mataqaanaa waddamada Hungary iyo Bulgaria iyo Romania iyo waddamada sida tooska ah ay arrintu u taabanayso, xataa Jarmalka oo aan wax badan ka fogeyn meesha, isaga laftiisu dhibaatadu xoog bay u taabanaysaa. Marka waxaa muuqata waddamadaas in dabka lagu shiday. Runtiina Donald Trump uu la yimid aragtitaas ka duwan oo siyaasaddii reer galbeedka gebi ahaanba uu inta majaha u rogay, madaxa ku qotonshay, lana yimid siyaasadka cusub oo u roon reer Yurubna, u roon Ruushkana, u roon in xabadda la joojiyo, in wadaxaajood la galo. Cid kasta ayay dani ugu jirtaa. Runtii waxaan anigu isleeyahay Donald Trump arrintaasu waa ka daacad. Arrinta Qasa ma ka daacad ba? Taas waa u imaan doonaa.
Waayahay injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhowaada. Arrinta Gaza laftigeeda waxaynu la soconnaa Dooxa shirkii inuu ka socdo. Xamaas waxa ay xaqiijiyeen, siday warbixin kusoo saareen, in ay markaas wadaxaajoodkii wejigii labaad uu bilowday, oo muddo dheer ka hor ay ahayd inuu bilowdo, laakiin ay ku eedeeyeen Netanyahu iyo xukuumaddiisa inay la meeraysanayeen. Haatan waa la ishor fadhiyaa. Maxaynu ka filan karnaa inay kasoo baxaan wejiga labaad? Suurtagal ma yahay in la hirgeliyo, halkaana dagaal kusoo dhammaada, ciidamada Israa'iil ee Gaza ka baxaan?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, waana ku mahadsan tahay, Cabdixafiid. Runtii horta meesha tan arrinta Falastiin, ama aan idhaahdo dagaalka Falastiin iyo Israa'iilba, loolan culus ayay horta isu beddeshay. Loolankaasna runtii cidda ku guulaysan doonta saansaan baa muuqata, laakiin waa waxay taariikhdu sheegi doonto. Saansaamaha muuqda un baan annagu taataaban karnaa, iyagaanan maaragtay annagoo ku qiyaasayna marxaladda taagan, midii lasoo maray iyo midda maaragtay ay u eg tahay inay aadi doonto. Ugu horreyn, loolanka garabka ugu weyni waa Maraykanka. Maraykanku, sida aan la soconnaba, waxaa hogaaminaysa siyaasad la yidhaahdo America First. Siyaasaddiisu waxay tahay wax walba Maraykanku waxu ka faa'iideynin wax laga shaqeeyaba maaha. Waa in lacagay meesha ku jirtaa. Haddaan lacagu ku jirin, xabadihiina wata, ha socda dagaalku, ha socda weeye. Runtii loolanka Maraykanku horta asagu halkaasuu u weya. Waxaa kaloo laakiin Maraykanka aad ugu dari kartaa in uu la wareegay asagu habsocodkii wadaxaajoodka, uu hadda steerinka asagu hayo. Ninka loo soo magacaabay Maraykanka, ninkaas ayaa maaragtay bahasha shukaanka fadhiya, asagana steerinka hadba dhinac u wada, laakiin asagana waxbaa xakamaynaya. Waa garabyada kale ee loolanka ku jira. Garabka labaad waa garabka Israa'iil, oo iyaduna dana qaasa leh, laakiin danaheeduna uu yahay in Xamaas wax la yidhaha aan la maqal, in Falastiin wax la yidhaha aan la maqal, in two state solution wax la yidhaha aan la maqal, in dib u dhis iyo lacag ay Carabu bixinaysa aan la maqal, in ma garanaysaa meeshaas ummadda xasuuq iyo qaxin iyo qasab lagu raro ay mataqaanaa naawilayaan. Garabkaas waa garabka Israa'iil. Waxaa kuu soo haray garabka saddexaad ee loolanka meesha ku jira, waa garabka Carabta weeye. Carabtu haddaa waagu ku baryay, wixii ay waa hore qaban waayeen ayaa hadda mataqaanaa maarata gudahooda gondahooda ka curtay. Markaan leeyahay gondahooda ka curatay, waxay welash welash leeyihiin oo kabash kabashtu ka dhammaatay markii la yidhi kaxaysta Falastiiniinta, meeshana ka saara, hurdadii bay ka soo kaceen. Markaas ayay la yimaadeen qorshahan ah dibudhiska. Qorshahoodu ma meel marayaa? Maxay awoodahoy leeyihiin? Leveragekooda muxuu yahay? Waa su-aasha aan rabo inaan yar qeexo. Carabtu leverage waa leeyihiin, haba yaraadee. Leveragekoodu waxa weeye waa leverage dhaqaale, waayo iyaga oo dee dadkii gobolka deganaa ah oo runtii Maraykanka iyo Israa'iiliintaba xataa kula gorgortami kara kuwa bowdka u fadhiya, oo China ka mid tahay, Oo Ruushku ka mid yahay, oo ay ka mid yihiin waddamada kale ee aan mataqaanaa Maraykanka iyo reer galbeedka aan ku xirrayn, qolooyinkaas boodka u fadhiya, kuwa maxkamadaha caalamiga dabada ka riixaya, in ay ka dhigan karaan xataa leverage ay ka dhigan karaan. Waa mid dhaqaale, midna waa mid siyaasadeed iyo mid geopolitical ah, in mataqaanaa meesha xataa ay ku soo saa'idin karaan xoogo kale. Taasi Israa'iiliintana dan uguma jirto, Maraykankana dan uguma jirto in xoogag saddexaad meesha la keeno, in mataqaanaa beec mushtarka ay furfuraan, in maaragtay la joojiyo lacagta dollarka ee saliidaha lagu iibinayo ee la fasaxo, ee la yidhaha cid walbaba waxa ay wadatay qarashkeeda iyada la timaada ayaan wax uga iibsanaynaa. Culaysyo fara badan oo waxay leedahay geopolitical ah Maraykanka hadday noqoto iyo Israa'iil, oo marna laba aan ka dhignay, marna inay mid yihiin, sida xaqiiqada ah aan wada ognahay, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, haddii aynu eegno Netanyahu iyo xukuumaddiisu, xilka wuxuu kusii hayn karaa in aysan Gaza aysan ka bixin, inuu ku qanciyo kooxda xagjirka ee shirakada kula ah xukunka in dagaalku uu u furan yahay, anytimena ay markaas soo rogaal celin karaan weerar, ayagoo ujeedadooda ay tahay Xamaas baa weli jooga oo aynu eryanaynaa. Xamaas waxay leeyihiin xukuumadda iyo maamulka soo socda kama qaybgelayno, laakiin ciddii haysa, ciddii qabanaysa Falastiiniyiinta u talinaysa waa inay noqotaa cid markaa meesha la keensada aysan noqonin, ay noqotaa cid qadiyadda fog ee Falastiin iyo xaaladda haatan taaganba ka garnaqi karta, wax galagoyn karta, bulshadana kalsooni ka haysata. Netanyahu hadduu dhaho dagaalkii waa gabagabeynayaa, asagaa xilkiisii waayaya. Xamaasna waxay leeyihin xabaddii waa dhignay oo waxaanu doonaynaa inaanu nabad qaadano. Maraykankuna waa waxa uu doonayo. Ma la oran karaa marka si loo fiirsho Maraykankii Xamaas isku aragti bay ka yihiin arrinta xabad joojinta Gaza? Ninka wada een doonayn inay ka joogsato waa dhinaca Netanyahu.
Horta runtii Xamaas waxa weeye, marka la eego Carabtu go'aanka ay gaartay, heshiiska ay gaareen iyo sida ay maaragtay shirkii wixii ka soo baxay Qaahira, waxaa cad Xamaas in la rabo in meesha hawada laga saaro oo la qariyo, laga bixiyo, aysan yeelan awood magaca siyaasadeed ee Xamaas ku shaqaynaysa. Carabtu taas way xalliyeen. Waxay ku xalliyeen in ciidamo amni loo dhiso Falastiin guud ahaanba, Daanta Galbeed iyo Ghazaba. Ciidamadaas waddamada loo xil saaray inay tababaraan waa Masaarida iyo waddanka Urdun, waddamada kalena inay lacagtii dhaqaalihii bixiyaan. Horta arrinta Xamaas halkaasaa la rabaa in lagu tiiriyo, oo waxay ka mid tahay leverageka ama mataqaanaa awoodda lagu gorgortamayo qodobadii aan soo tirinay qayb ka mida weeye xataa Xamaas in maaragta la qariyo, la yidhaahdo yaan dhabarkiina la arag, yaan muuqiina la arag, magaciinana yaan la maqmaqal. Taas horta waa taas. Waxaa kuu soo haray tan Netanyahu. Horta anigu waxaan isleeyahay Netanyahu iyo ninka la yidhaha Zelenski labaduba inay mayd socda yihiin, mayd socdoo siyaasadeed inay yihiin. Sababta saas u leeyahay waxay tahay, waxaan isleeyahay labadooduba maalmahoodu waa tirsan yihiin. Zelenski waxay ku xiran tahay arrintiisu sida uu maarata u dhaga fududaado, kabahana u qaado, Maraykanka wax alla wuxuu raba u daba cararo. Inkastoo anigu aan isleeyahay Donald Trump mar hore go'aan ka gaaray oo shuruudo iyo waa fagfagtiisii hore aan raalli lagu noqon, already uu ku jiro mataqaanaa jeebka ku jiro ciddii lagu bedeli lahaa oo laga shaqaynayo. Sidoo kale Netanyahu laftiisa culaysyada haysta oo suuqa ka saarto, markaan leeyahay mayd socdo weeye, xaqiijinaya waxay tahay laba waxyaabood. Mid waa midaan dagaalku markuu istaago dhibaato gudahabaa haysata, waa lagu kacayaa, isla xisaabtan baa imaanaya, waxaa miiska lasoo saaraya sababta weerarka February, 6dii February sababta uu dhacay, waxa uu ka ogaa, waxa la qariyey. Taas horta way dhacaysaa. Maxkamadaha socda oo dembiye kaloo musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo hanti uu dhacay ayaa iyagana meesha taalla. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad.
Injineer, aan kaa dhex galo, waxaad ula jeedaa 7dii bishii Oktoobar.
7da bishii Oktoobar jeedaa, raalli ahaade, waa weerarkii 7da Oktoobar ee Xamaas baan ka hadlaya. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeye Maraykanka Oo Netanyahu, xukuumadda Maraykanka, khaasatan Donald Trump, oo aan araggiisa rabin oo rabi lahaa ninkan meesha in laga wareejiyo, horena ay isu qabteen. Trumpna nin ilooba maaha cidda godobta ka gasha. Hadda ka hor godob buu ka tirsaday isaga, ninkan kale isaguna Zelenskina godob buu ka tirsaday. Labadaba saasaan u leeyahay, waa meyd socda oo waktigoodii uu soo dhammaadaan isleeyahay.
Waayahay injineer, aad iyo aad baan 100% ugu mahad celinaya. Daawadeel, idinkuna waa ku mahadsantihiin waktigiina, fikirkiina saliimka iyo aragtidiina kala duwan aad nala wadaagtaan. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, barnaamijkeenu caawa intaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.